Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood iyo dagaalka ka soconayay Laasacaanood oo haatan weji hor la yeeshay, iyada oo maamulka Somaliland ay sheegtay in isimada dhaqanka ee beesha Isaaq ay u soo dirayso magaalada Laasacaanood si ay ula kulmaan garaadada iyo waxgaradka SSC ee ku sugan xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo sheegay in isimada ay siiyeen awood dheeraada oo ay u dirayaan Laasacaanood, iyadoo uu sheegay in isimada SSC laga rabo inay la fadhiistaan isimada ay u soo dirayaan. Shacabka ka soo jeedo SSC oo sheegay in saddex shuruudood oo muhiima lagu xiro isimada beesha Isaaq ee magaalada Laasacaanood loo soo dirayo. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo fanaanka weyn ee lagu magacaabo Farxaan Xidig oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood, kaasi oo indheindheyn ku soo sameeyey khasaaraha ciidamada SNM ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah iyo madaafiicda ay la dhacayeen magaalada. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa war hor leh ka soo saaray dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maamulka Somaliland uu sheegay in isimada dhaqanka ee beesha Isaaq ay u soo dirayaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, si ay wadahadal ula yeeshaan isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ee ku sugan magaaladaasi Laasacaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay in isimadan ay siiyeen awood dheeraad ah oo ay u dirayaan Laasacaanood, waxaana uu tilmaamay in isimadan SSC laga rabo in iyaguna ay la fadhiistaan isimada kale ee beesha Isaaq. "Salaadiinta ayaan dirnay oo aan siinay awood dheeraad ah si ay ula kulmaan walaalahooda garaadada SSC. Waxaan idiin soo dirnay garaado idiin dhigmo, waxaana idinka codsanayaa inaad soo fadhiisataan oo aad ka wada hadashaan waxaa jiro," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Somaliland ay ugu yeereen garaadada in xabadda ay joojiyaan, waxaana ay sheegeen in SSC ay yihiin dhul Somaliland ay leedahay. Xukuumadda ayaa horey u sheegtay inay la dagaalamayso argagixiso, maalin walbana ay ku celcelinaysay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ciidamada Puntland ah iyo garaado nabaddiid ah ay yihiin kuwa ka dambeeyo xiisadda magaalada Laasacaanood. Afhayeenka isimada SSC Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaana sheegay inaysan ahayn argagixiso iyo Puntland toona, sidoo kalena ay ka doonayaan Somaliland inay ka fiirsato hadallada garaadada ay la beegsanayso. Dhanka kale, shacabka reer Laasacaanood iyo garaadada si ay wadahadal ula furaan isimada dhaqan ee laga soo dirayo Somaliland waxay sheegeen inay ku xirayaan saddex shuruudood oo kow ay ka tahay in Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay caddeeyaan in dadka Laasacaanood kula dagaalamayaan aysan ahayn argagixiso, balse ay yihiin garaadadii dhaqanka ee ahaa garaadada deegaanka iyo shacabka magaalada Laasacaanood oo dhulkooda difaacanayo. Qodobka labaad ee la hordhigayo isimada dhaqan ee laga soo dirayo magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu yahay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaan gobolka Sool iyo weliba sidoo kale deegaanada ku dhow dhow, lana geeyo xuduud qabiileedka Oog oo hal askari uusan ka joogin deegaanka. Qodobka saddexaad ayaa ah in Muuse iyo weliba sidoo kale nacamlayaashiisa ay duqeeyeen magaalada oo isagu uu lahaa amarka magaalada lagu duqeeyey ama lagu garaaco madaafiic, uuna qaato waajibaadka isla xisaabtanka ka dhasho amarkiisii iyo ficilkiisii ahaa in magaalada iyo dadka la duqeeyo. Reer SSC ayaana sheegay in saddexdaasi shuruudood haddii midna aysan dhicin aysan iman karin magaalada Laasacaanood garaadada Somaliland laga soo dirayo. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo fanaanka lagu magacaabo Farxaan Xidig, ahna siyaasi, waxaana fanaanka iyo wafdigiisa ay la kulmeen Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, iyadoo wafdigan ay hordhac u yihiin odayaal dhaqan oo soo booqanayo magaalada Laasacaanood. Wafdiga ayaa sidoo kale soo indheindheeyey dhibaatada iyo xasuuqa reer Laasacaanood loo geystay oo ciidamada SNM.
ay soo duqaynayeen magaalada Laasacaanood. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay dhibaatada lagu hayo reer Laasacaanood.
Waxaan joogaa aarigadii shuhadada Laascaanood, raggii dalkan xoreeyey ee calanka buluugga ah. Waayo waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan raggani waa raggii calanka buluugga hore u keenay maantana oo markaa ninkan dalkan sidan u galay waxa weeyaan anigu waxa ban leehayba waa mideeye. Wuxuu mideeyey dhulmahantii kala tegsanaa ama kala fikirka ahaa ayuu mideeyey, Soomaalina wuu mideeyey. Waayo Soomaali waxa weeyaan sidee loo midayn ama loo soo noqon oo soomaalinimadii lagu soo celin si sheekadii adkayd. Maanta Ilaahay wuxuu bili u yeeliyey oo arrintaasi ku guulaystay in raggii horayba dalkan gaalada kula dagaalamay ee daraawiishta ee caanka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan ina halkan la saaro oo waayo waxa weeyaan gaaladii raggii la dagaalamay daraawiishtu maantana jamaahiirtay la baxeen, jamaahiirtii iyo maaragtay daraawiishtii. Daraawiishtu waxa weeyaan waa bilida ama dalka Soomaaliyeed ragga maaragtay dhiiggooga taariikh u leh ee dhiiggooga u huray. Maanta waxaan joogaa aarigadii yarkaasi shuhaadada waxa weeye Cabdalle Maxamed Xirsi, waa ninkii hoggaaminayay calanka buluugga ah ee taariikhda leh. Maanta kacdoonkan kacay iyo maaragtay mawjaddan Soomaaliyeed ee kacday, kacaanku halkuu ka bilaabmay ee mawjaddu ay ka kacday waa Laascaanood. Laascaanood dadkii ama bulshadii ku noolayd maanta bannaan bay taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan ka codsanayaa inay ummaddaa u gargaaraan. Raggana taariikh bay galeen horayna, horay taariikhna way u galeen, maantana taariikh bay galeen. Waa ummadda Soomaaliyeed dadkii isku soo celiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro ninkan macangaga'ana. Waxa weeyaan Isaaq ma odhanayno, Isaaq waxa weeyaan siduu u galay waxa weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda. Waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buuna u roonayn, walaa Awdal buuna u roonayn. Waxa weeyaan waxaan leenahay dhan ha looga soo wada jeesto. Gabalkiisii baa dhacay. Land wax la yidhahdana saacaddaasi anigu weligeyba ma odhan land, waa saacaddaasi way dhacday. Waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyey taariikh bay inaga mudan yihiin. Meel walba oo joogtiinna gacanta jeebka geliya. Ummaddaas Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa ina la gargaaraa, waa ina loo hiiliyaa, waa in la garab joogsadaa. Maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay. Anugu heeskii aan qaadi jiray ee maaragtay aan dhaxalka uga qaaday Maxamed Axmed Kuluc, dhaxaan murugiyo harraa mudane maantay curatooy mataanayse aan maalo hashe na Maandeeq. Maandeeq waa kan maanta halkay haddana dib ugu maaragtay ugu soo kacday, dib haddana ugu soo noqotay Maandeeq. Waxa weeyaan waa Laascaanood. Waxa weeyaan dhallinyartaa yaryar ee maaragtay dalkooga dhiigooga inay u huraan oo u daadiyaan, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxa weeyaan jannada ayay galayaan. Maanta reer Laascaanood meel walbaan soo marayay qof ooyaya ma jiro. Saddex dhulka kale waa laga ooyayey, waxaa looga ooyin dalkan. Waxa weeyaan gobolkani waa gobolkii taariikhda Soomaali u lahaa. Waxaan leeyahay adduunka Soomaalida joogto oo dhanna aan maan lahasheenna Maandeeq ragga soo ceshay waa libaaxyadan i garab jooga ee meel walba jooga. Waxaan leeyahay guulaysta, waad guulaysateen, waad guulaysateen. Ree Awdalna waxa weeyaan dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaa. Waanayoo culayskiina saarnaa annagana Awdal SSC na wuu saarnaa. Marka waxa weeyaan isku dareen baan nahay, dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Aniga waxa weeyaan hordhac waxaan ugaaskeygiina salaan ka wadaa inay SSC ay guulaysatay. Intii inigi maaragtay shuhadayna waxaan leenahay jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, cadowgaa inagu habsadana Ilaahay ha naga qabto, dabaysha Allah raacsiiyo. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.